Waxaa markii u horeysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool laga furay xarun loogu talagalay in lagu daaweeyo dadka qaba xanuunada dhimirka, iyadoona xaruntan uu xadhigga saaka ka jaray gudoomiyaha guud ee hay-adda Manhal, Cabdiwaaxid Xaashi. Hay-adda Manhal oo iyadu ugu deeqday dhismaha xaruntan ayaa waxaa gacanta ku hayn doonaa ururka dhaqdhaqaaqa xirfadlayaasha caafimaad ee ka howlgala cisbitaalka Manhal ee magaalada Laascaanood, waxaana maalgelinteeda ballan qaaday hay-adda Daryeel Foundation. Ugu horreyntiina waxaa faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha cisbitaalka Manhal, Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil, isagoona ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood in xaruntani lagu xanaaneyn doono dadka qaba xanuunada dhimirka.
Maanta ay taariikhdu tahay 20-kii bishii 12aad 2015-ka, waxaa si rasmiya looga furay magaalada Laascaanood xarunta dhimirka Laascaanood ee Manhal, oo loogu talagalay ugu yaraan 30 ilaa 40 qof in lagu xanaaneeyo. Madasha maanta waxaa nala jooga Doctor Aadan Axmed oo ah dhakhtarkii psychiatry-ga ama dhakhtarkii dhimirka ee dadkan isagu la soconaya xaaladooda iyo daweyntooda. Waa markii ugu horreysay ee Laascaanood Manhal Hospital, Laascaanood Manhal ay sii hirgeliso xarun iyadoo hoos tagta oo dhimirka ah oo loo bixiyey Laascaanood Manhal Mental. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada la dhibaataysan, dadka bukaanka dhimirka la nool, inay ka faa'iidaystaan haddii Alla ka dhigo, oo dadka loo xanaaneyn doono nadaafadooda, dawooyinkooda iyo daryeelkooda guudba.
Waxaana hadalkiisa ka dambeeyey Doctor Aadan Axmed Daahir oo ah dhakhtar ku takhasusay xanuunka dhimirka, iyo sidoo kale gudoomiyaha rugta ganacsiga Cabdirasaaq Axmed Warsame Dhabayaco, iyagoona sheegay inay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood.
Runtii waxaa maanta farxad noo ah, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inuu maanta noo hirgeliyey inaannu aasaasno oo furro xaruntii lagu xanaaneynayey dadka dhibirka la nool. Maanta waxaannu furray cisbitaalkii dhimirka ee gobolka Sool iyo nawaaxigiisa, kaasoo aan ugu talagalay in lagu daweeyo oo lagu xanaaneeyo oo lagu daryeelo, insha Allah, dadka dhimirka, ma garanaysaa, ka xanuunsanaya, kaasoo ay ka heli doonaan waxyaalaha aasaasiga ee ay u baahan yihiin, sida dhakhtarkii, dhakhaatiir joogtaa bay helayaan, dawo joogtaa bay helayaan, cuntada meeshaa loogu samaynayaa, insha Allah.
Allah ayaanu mahad celinaya, Allah isugu keenkeenay goobtan laga furayo cisbitaalka dhimirka oo ay Manhal furtay. Waxaan leenahay, waxaan mahad labaad u soo jeedinaynaa Manhal iyo Doctor Aadan iyo dhammaan howlwadeennada cisbitaalkan oo runtii howl muddo dheer lagu fekerayey oo dad fara badan maankooda iyo maskaxdooda ku jirtay inuu Ilaahay iyaga sabab uga dhigo. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu miisaankooda xasanaadka ugu daro. Bulshaweynta gobolka Soolna waxaanu leenahay, waxay ahayd kaalin aynu u baahnayn cid inoo buuxisa. Kaalintaas maanta way inoo buuxsantay. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu dadka dhimirka la taagta daran ee meel walba jooga, goob kasta jooga, saynu ula soo xidhiiri lahayn cisbitaalkan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee hay-adda Manhal Soomaaliya, Cabdiwaaxid Xaashi, isagoona sheegay in xaruntani ay dabooli doonto mid ka mida baahiyaha ugu waaweyn ee ka jira gobolka Sool.
Baahi aanina loo fasirayn ayuu dabooli doonaa cusbitaalkani. Waa cusbitaalkii labaad ee laga furo cusbitaallada Manhal ayuu kani kii labaad ka yahay. Kii Hargeysa ayaa kow ahaa, aadna loogu liibaanay. Kanna waa ku xigaa, kuwo kalena way sii socon doonaan. Arrintan waxay u baahan tahay in laysla kaashado dadkoo dhani, qayb kastoo yihiinba. Waxaanu rajaynaynaa in lagu guulaysan doono. Durba way muuqataa, durba dadki waa la soo jiifiyey, durba dawadii waa lagu bilaabay. Markaanu kormeeray qolalka, dad badan baa ku jira oo hadda si mugla u hurda oo la daawadii markii la siiyey, kuwaa bannaanka fadhiya oo daawadii qaatay oo caafimaadkooda aad u wanaagsan yahay. Qaybtii waxaa dhiman dumarka, saan isleeyahay, iyadana inoo ka baahan dhismo kanoo kale ama ku dhow. Ilaa halkan islama soo geli karaan baan filayaa. Marka si rasmi aan u furnay qaybtan mentalka Laascaanood. Inta xilku dhimoo dhani dee waxaan filayaa inayn u baahnayn in maanta la yidhaahdo hawshaan wax ka qabanno.
Maxamed Axmed Jaamac, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Laascaanood.